Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeenii sifatu salaati nabiyi lisheekh Alalbani raximah llah. Muqadamadii iyo hordhacii ayaynu ku jirnay. Waxau sheekhu inooga warramayey in khilaafkii dadka muslimiinta dhexdooda ka jiray xataa gaaladii uu gudbay, uu diintii ka hor istaagay. Wuxuu uhi: wa fii muqadamati risaala hadiyatu suldaan ilaa muslimiin bilaadi Jaabaan, risaalada la yidhaahdo muqadima hadiyatu suldaan ilaa muslimiin bilaadi Jaabaan hordhaceeda oo lilcalaama Maxamed Suldaan Almacsuumi raximah llahu tacaala uu leeyahay, waxa muqadamada iyo hordhaceeda ku yimi annahu kaana waxaa warada inuu igu yimi calaya korkayga su-aalun baa igu yimi buuhi min muslimiin bilaadi Jaabaan, yacni Yaabaan waa Jabaan, min baldati Tokyo, magaalada la yidhahdo Tokyo wa Usaka, iyo magaalada Usaka la yidhaahdo, fi sharqi alaqsa, oo bariga fog ku yaala. Xaasiluhu, su-aasha xaasilkeeduna waxa weeye: maa xaqiiqatu diin alislaam? Diinta islaamka xaqiiqadeedu maxay tahay? Uma maa macna almadhab? Madhabka macnihiisu muxuu yahay? Wahal yalzamu, ma ku laasimayaa, man tasharafa, ka doono inuu ninka ku sharafaysta, sharaf ku yeesha, bidiin alislaami, diinta islaamka, an yatamadhaba, inuu madhab ka dhigto, calaa axadi almadaahib alarbaca, madaahibta afartaa midkood, ay an yakuuna maalikiyan inuu noqdo, aw xanafiyan aw shaaficiyan aw gayraha, aw laa yalzam, mise laazim kuma aha? Liannahu maxaa yeelay qad waqaca hunaaka ikhtilaafun cadiim, waxaa dhacay iskhilaaf weyn, wa nisaacun iyo muran wakhiimun oo dhibaya, dhib leh, xiinamaa waqti araada ay dooneen ciddatu anfaarin, dhowr qof oo min mutanawiril afkaari, kuwa markaa fikradoodu markaa dee ay ifayso ee ay karayso ee markaa waxbaadho, min rijaali yaabuuniya, macnaha ragga markaa Jabaan ka midii, an yadkhuluu fii diin alislaam, inay diinta islaamka galaan bay dooneen, wayatasharafuu bisharafi aliimaan, sharafta iimaankana ay markaa ku sharafaystaan. Facaraduu dalika, kaa waxay u bandhigeen, calaa jamciyati almuslimiin, muslimiintu jamciyadiiyo ururkay ku lahaayeen, alkaa'inati fii Tokyo, ee magaalada caasimadda ee Tokyo ku taalay. Ayagina waxay noqdeen laba qolo oo kala fadhiya oo laba beled ka kala yimi. Faqaala jamcun min ahli lhind, qolo hindiyahi waxay yidhaahdeen, hindida waxaynu naqaanaa inay xanafiye haystaan, yanbiqi an yakhtaaruu madhab alimaam Aba Xaniifa, waxa wanaagsan nimankani madhabka Abu Xaniifa inay doortaan, liannahu siraaju lumma, waxa weeye waa tiriiggii ummadda. Wa qaala jamcun min ahli Indunuusiya, qolo Indunuusiyana baa iyana waxay yidhahdeen Jaawa, jasiiradda Jaawa la yidhaha ka yimi, yalzamu, mee waxaa waajiba, an yakuuna shaaficiyan, inuu shaafici noqdo qof kastoo soo islaama. Falamaa samica aljaabaaniyuuna, markay maqleen kalaamu hadalkoodii, tacajabuu jiddan, aad bay ula yaabeen, wa taxayaruu, waxaanay ku wareereen, fiimaa qasaduu, waxay u soo qastiyeen. Wa saarad, waxaanay noqotay, mas'alatu lmadaahibi, masalada isku haysiga madaahibta la isku haysaa, saddan, mid ka hor istaagta, fii sabiili islaamihim, waddadii ay ku islaami lahaayeen iyo waddadii islaamidooday ka hor istaagtay. Waxau sheekhu leeyahay, isagoo markaa khilaafka yacni culimada mutaakhiriinta ama muqalidadu inuu u gudbay dadkii gaalada ahaa, mithaal kale ayuu markaa inooga soo qaatay. Wuxuu yidhi waxaa ku yimi hordhaca risaalo uu qoray sheekha la yidhaahdo calaamada Maxamed Suldaan Almacsuumi raximah llahu tacaala, oo u bixiyey Hadiyatu Sultaan ilaa muslimiin bilaadi Jaabaan ayuu u bixiyey. Sheekhaasna waxaa la dhahay Abu Cabdilkariim Maxamed Suldaan bin Maxamed Almacsuumi Alkhajnadi ayaa la yidhaahdaa. Waa nin caalimahoo cilmi badnaayo, faqiih ahaayo, qaadi ahaayo, daaciye ahaayo, ku jihaaday carabkiisa iyo qalinkiisaba, oo asalkiisuna Ruush buu ahaa. Asalkiisu Ruush buu dhashay. Waxaan u dhashay 1297-dii. Waa nin mucaasir oo dhow buu ahaayo, salafiyulcaqiida ayuu ahaa.
Ninkaas ayaa wuxuu leeyahay sheekhaasi, Allah u naxariistee, waxa lai soo qoray oo igu soo arooray oo yimi su'aal iiga yimi Jabaan muslimiinteeda, beledkaa labadaa weliba magaalo Tokyo iyo Osaka ayay iga yimaadeenoo markaa dee barigaa fog ku sugan. Xaasilka masaladaasina waxa weeye, maxay tahay xaqiiqada diinta islaamku, macnaha madhabkuna muxuu yahay? Bal islaamka iyo madhabka noo kala saar. Laazim iyo waajib ma ku tahay qofka ku sharafooba diinta islaamka inuu madhab madaahibta afarta ka mida madhab ka dhigtaa? Waajib ma ku tahay oo inuu noqdo Shaafici, Maaliki, Xanafi, Shaafici, Xambali inuu noqdaay, mise waajib kuma aha? Masaladana waxa keenay in sidaa sheekha loo soo weydiiyo, wuxuu leeyahay iskhilaaf iyo muran dhib badan ayaa dhacay. Koox markaa dadka markaa dee fikirkoodu ile dadka qaalada gaarna waa qaar markaa iska forra, qaarna waa qaar waxbaara oo soo jeeda. Kuwaa fikirkoodu markaa dee wifaya ee sida tanuurka oo kale dee ama gudmoofeedka oo kale fikirkoodu u baxayo, oo raggaa markaa Jabaana baa doonay diinta islaamka inay soo galaan. Markay wax badan baadheen, sharaful iimaanna ay ku sharafoobaan bay dooneen. Dabeetana jamciyaddii muslimiinta ee ku taallay Tokyo caasimadda ayay u bandhigeen. Nasiib daro, labadii markaa halkaa jamciyadda ee muslimiinta ahaayee loo soo qasiyey qolo kala fadhida bay noqdeen, qolo hunuudahoo axnaaf nag ah iyo qolo indunuusiyiinahoo shaaficiye nag ah ayay noqdeen. Waxay dadkan inay soo dhoweeyaan oo islaamnimada soo geliyaan ay tarqiibiyaanoo dee hadba markaa kii ciddii markaa loo garta ee gacanta ku dhigta dee kutubta iyo markaasay wax ugu dhigaysa ay ugu dhigaan. Laakiin qof iminkaa soo islaamay oo soo galay in lala galo haddana wax kale hoose loo sii sheego may ahayne. Qoladii hunuud ahayd waxay yidhaahdeen waxa habboon madhabka iyo Abu Xaniifa inay doortaanoo Abu Xaniifa waa siraajul umma, waa tiriiggii ummadda lagu tilmaamay. Qolo kale halkaa soo badala, waar tiriiggiina dhigto oo may oo weliba reer Indunusiya, reer Jaawo aha, waxay yidhahdeen waxa laazima maaha, waa habboon idinku waa habboon tahay, waxa waajib ah inay noqdaan shaaficiyiin oo ay soo raacaan oo dee iyaguna cilladoodii iyo shaaficigu waxay ku ammaanayeen madhabkay sheegeen. Qoladii Jabaaniiska ahayd markay hadalkii maqleen aad bay ula yaabeen, leannu diin islaam oo keliya ayuunbay haysteena, waxaan diintii kasii hoos dilaacay ayay garan waayeen. Taasina waxay ku keentay inay wareeraan oo markaa dee islaamnimadiiba dib ay uga noqdaan. Masaladii markaa madaahibtuna waxay noqotay isku haysigii la isku haysay mid markaa dadkii diinta soo geliddeeda gaaladii lagaga joojiyo. Saasaa keentay markaa sheekhu inuu markaa masaladaa ka hadlo, risaaladaana ka qoro, si fiicanna uu u faahfaahiyo. Runtii risaaladani waxay ka mid ahayd risaalaadkii runtii igu dhiirigeliyey, yacnii inaanan markaa shaaficiye uun aanan ku ekaane, bal inaan markaa dee fiqulmuqaarankan iyo fiqigan markaa madaahibta ka dhexeeya iyo madaahibta kaleba aan baxdi ku samaynoon eegno. Waxyaala igu dhiirigeliyey bay ka mid ahayd. Waayo waa idinka arkay adigoo kale markaynu fiqiga akhriyaynay, dee mararka qaarkood baynu markaa madaahibta kale waxay ka qabaan masalada soo bandhigin, mararka qaarkood baynu odhanaynayba yacni sidaa madhabko sidaa kale ee madaahibta kala qabaan baa ka xoog badan. Waxyaalihii u kalifay bay ka mid ahayd ama yacni sababta igu ahaa. Waayo waxaan akhriyay oo risaaladaa helay 87-kii, annagoo dee markii hore shaaficiye nag ah oo aan waxaan shaaficiye ahayn dee agteeda aanu oolin oo taasun ku dheggan, ayaa runtii markii fikirkan bal hadday madaahibta kalena la eego ee ay igu dhalatay, ayaa waxaan xasuustaa say arrintu adag tahay. Fiqi sunnaa ninii keenay. Dabeetna habeen anigoo akhrisanaya masaajidka ayna bidaar ku akhrisanaya Fiqi Sunna ayaa masalaan hayay. Masaladaas waxaa odhanaysaa, waa su-aalu sheeku isweydiinaya, uu leeyahay: ma burinaysaa, hal yanqudu lamsu lmar'ati alwuduu, haweeneyda taabashadeedu weysada ma burinaysaa? Markaasuu wuxuu soo bandhigayaa madaahibtu sida ay u kala qabto. Anigoo masaladii akhriyaya ayaa ninaan wax wada akhrisan jirna oonu saaxiib ahayn oonu kutuba shaaficiyada akhrisan jirnay baa ii yimi. Masaladii baan tusay. Dabeetana wuxuu igu yihi: diintaadii ma kitaabkaasaad siisatay? Macnaha waa Fiqi Sunna kitaabku.
Macnaha sida yacni diin looga dhigay inay shaaficiyadaasuna diinta wax alla wixii ka baxsana aanay diin ahayn baa wuxuu igu yidhi, ma waxaa diintaadii siisatay kitaabkaa yara cad? Markaasaan ku ui, war maan siisanne, dee tanna waynu haynaa, tan kalena waynu ogaanay, bal madaahibta kale waxay ka qabaanna waynaynu ogaanaa. Sidii baanu hortu ninkii ku kala tano ilaa imika sidii ayuu nagnagii intii ninkii u yahay ilaa yowman hada waan arkaa, waan aqaanaa. Markaa waxaan helay kitaabka nafdiisaan helay. Runtii sidaan u jeclaysanayay waan xasuustaayoo gebigiisa qalin baan ku qoray. Nin baa ii keenay, dabeetana gacantaan ku qoro kitaabkiiba waan ka wareejistay. Ilayn ma jirin xilligaa kutubtu sidaan mutawafir may ahayn, meelaad kala soo degaysa internet ma iminka internetka ku wada dhufta, gebigiisa waa la soo degaysaan, waa daawacan karaysaan. Caawaba gurigiina la tegi kartaa, intaad soo la soo degtaan ayaa daawacan karaysaan. Xilligaa may jirin. Qalin baan ku qortay gebigiisa kitaabkii, waa weli inaan xifdiyo gebigiisaba ayaan ku sigtay. Waxay igu xigoon markaasi akhriyay haddana kitaabka uu leeyahay sheekhu ee la yidhaahdo Silsilat alaxaadiis adaciifa walmawduuca wa aatharuha sayi'u fi lumma. Waa xilligaa ayaan akhriyey. Mujalladka koowaad dhammaantii waan wada akhriyey, halkaa intaan ka galaba halkaa uga baxay oon weliba tacliiq ku wada sameeyey. Waa xilligaa. Dee idinka sheegin kari maayo yani wixii faraha badnaayenu soo marnay. Yani kitaabka markaa xilligaas ayaan akhriyo, kitaab runtii aada u mufiida oo qofka runtii dee u haysta uun inay markaa dee madaahibtaasi madhabigii keligii markaa diintii yahay wax badan buu markaa ka fududaynaya. Marka kitaabkaasina markaa saasuu ahaa. Marka wuxuu yidhi: wa fii muqadamati risaalati hadiyatu suldaan ilaa muslimiin bilaadi Jabaan lilcalaama Maxamed Suldaan Almacsuumi raximah llahu tacaala, inahu muqadamadiisii hordhaciisa waxaa dhacay inahu kaana warada calaya su'aalun ayaa igu soo aray muslimiin bilaadi Jabaan, yacni Lyaabaan waa Jabaan, min baldati Tokyo wa Osaka fi sharqi laqsa, waa bariga fog. Xaasiluhu su-aashaana waxa weeye: ma xaqiiqatu diin islaam? Diinta islaamka xaqiiqadeedu maxay tahay? Uma maa macna almadhab? Madhabka macnihiisu muxuu yahay? Wahal yalzam, ma ku laasimayaa, man tasharafa, qofka ku sharafoobay, bidiin lislaam, an yatamadhaba, inuu madhab ka dhigtay, calaa axadi almadaahib alarbaca, madaahibta afartaa midkood, ay an yakuuna maalikiyan noqdo aw xanafiyan noqdo aw shaaficiyan aw gayriha, aw laa yalzam, mise waajib kuma aha? Liannahu qad waqaca hunaaka ikhtilaafun cadiim, iskhilaaf weyn ayaa dhacay, wa nisaacun wakhiim, iyo nisaac wakhiimahoo yani isaguna aada wakhiim. Waxaa la yidhaha daarun mudirun ama radiiun xun baa la yidhaahdaa. Xiinama araada, markay dooneen, ciddatu anfaarin, dhowr nafaroo, min mutanawiri alafkaari, kuwa afkaartooda markaa ifayso, oo min rijaali Yabuniya, ragga markaa jabaaniiska, an yadkhuluu fii diin islaami, ay galaan, wayatasharafuu bisharaf aliimaan. Facaraduu dalika calaa jamciyati almuslimiina alkaa'ina ku sugnayd fii Tokyo ayay markaa u bandhigeen. Faqaala jamcun min ahli lhindi, waxay dhaheen: yanbagii an yakhtaaruu madhaba imaam Abi Xaniifa liannahu siraaju lumma. Wa qaala jamcun min ahli Indunuusiya Jaawa, waxay yidhaahdeen: yalzamu, waxa waajiba, an yakuuna shaaficiyan, qof kastoo soo ismaya shaafici inuu noqdo. Falamaa samica aljabaniyuuna kalaamahum, markay maqleen, tacajabuu jiddan, aad bay ula yaabeen, wataxayaruu, waxaanay ku wareereen, fiimaa qasaduu, islaamkii ay usoo qastiyeen. Wa saarad, waxay noqotay, mas'alatu lmadaahibi sadda may noqotay fii sabiili islaamihim, jidka markaa islaamkooda. Runtii waxaan xasuustaa markuu ninkaasi darafkaa taagnaa, nin kaloon isna saaxiib ahayn oo imikaba waa nool yahay oo waa reer Burcee, ayaa minhaajka anigoo akhrisanaya xilligaa ayuu isna xadiidka u akhrisan jiray. Markaasa wuxuu ku odhan jiray: "War diinta Ilaahayna goormaad akhrisan?" Markaasa odhan jiray: "War miyaanu kani diintii Ilaahay ka mid ahayn?" Yacni darafyada markaa tashadudkuu jiro, isna fiqigaba diinta Ilaahay buu ka saaraya, kan kalena diinta Ilaahay baa fiqiga iyo madhabkaasuu ka dhigay. Markaa runtii waxyaalaha tacasubka aada u xunay markaa uu sheekuna ka hadlayuu daweynayo waxyaalahaasaa ka mida. Talaata, wayazcumu aakharuuna, kuwo kale waxay sheeganayaan, ana macna aladii tadcuuna ilayhi, macnaha waxaana ugu yeedhaysaanoo min alitibaaci lisunna, sunnaha raacitaankeeda, wa cadamu lakhd iyo min alitibaci lisunna wa cadami alakhdi biaqwaali ala'ima, iyo inaan la qaadanin hadallada aimada almukhaalifa lahaa, sunnaha khilaafsan. Wuxuu markaa macnuhu yahay kaa ugu yeedhaysaan tarku lakhdi, qaadashadii in laga taa, biaqwaalihim, hadalladii culimada, mutlaqan, iyadoo la kala qaadin, walistifaada wa tarki listifaada, iyo ka faa'iidaysiga oo laga tago, min ijtihaadaatihim wa aaraa'ihim, ijtihaadyadoodii iyo aaraadoodii. Fa aquulu, waxaan leeyahay buu leeyahay sheekhu, Ina hada zacma, sheegashadaasi, abcadu maa ka ugu foga yakuunu ahaada weeye can isawaabi, sawaabka ugu fog weeye. Bal huwa baatilun, waa mid baatila, daahiru lbutlaani, oo butlaankiisii burija ay muuqato, kamaa yabduu dalika jaliyan, sida si cad kuuga muuqanaya min alkalimaati saabiqa. Fa inahaa kulluhaa tadullu, waxay tusinaysaa calaa khilaafihi, sidaa khilaafkiisa. Wa ana kulamaa nadcuu ilayhi, waxaan ugu yeedhaynaa, inamaa huwa waxa weeye tarku itikhaadi madaahibi diinan, inaan madaahibta diin yacni laga dhigan oo diintiiyo madhabkaasay ku idisha aan la odhanin, wa nasbihaa, iyo in la taago makaana alkitaabi wasunna, halkii kitaabka iyo sunnaha, bixaydu soo yakuunu rujuucu ilayhaa uu noqonayo meesha loo noqonayo cinda tanaasuci, marka la murmo, ow cinda iraadati istinbaadi axkaamin jadiida, iyo marka la doonayo in loo soo saaro axkaam cusub, lixawaaditha taari'a, xawaadid soo dariday, kamaa yafcalu, sida ay samaynayaan mutafaqihatu hada zamaani, zamankan kuwa fuqahada iska dhigaya. Wa calayhi kaa madhabka ayay wadacu laxkaam aljadiida, axkaamta cusub u dejiyeen, oo lilaxwaali shakhsiyati wanikaaxi watalaqi wagayriha, duuna an yarjicuu fiiha, iyagoon u noqonin ila alkitaabi wasunna, liyacrifuu sawaaba minhaa, sawaabkeeda, min alkhada'i si ay uga ogaadaan, waalxaqa min albaatili si ay uga ogaadaan. Wa inamaa calaa dariiqati ikhtilaafuhum raxma, taas ayay ku socdaan, wa tatabuci ruqas, iyo ruqsooyinkoo la raacraco, wataysiiri, iyo fudaydin, aw ilmaslaxati, ama maslaxa, zacamuu, sidaas ayay sheegteen. Waxa uu leeyahay sheekhu, waa shubahaadkii, laba shubha ayaynu ka soo baxnay oo hore lagu kiciyey madhabkaa sheekhu uu ku yeedhaye, yacnii in kitaabka iyo sunnaha markaa loo noqdo. Wuxuu leeyahay qolo kale waxay sheeganayaan, waxaana dadka ugu yeedhayso eed leedahay sunnaha ha la raaco, aqwaasha imaamyada waaweynee khilaafsanna yaan la qaadanin. Hadalkaagaasi iyo dacwaddaada iyo baaqaaga iyo manhajkaagaasi wuxuu ka dhigan yahay in hadallada Imaamiyada iyo a'immadii dhammayd ee dee diintaba hadalladooda mudlaqa laga tagon, waxba laga qaadan, iyo inaan laga faa'iidaysan ijtihaadkoodii iyo aaraadoodii. Macnaha aad ku baaqaysaa waa kaas bay leeyihiin buuri. Annagu waxaan leeyahay buuri, sheegashadaasi waa waxa ugu fog ee ahaadee sawaabka uga fog, bal waa baatil buu leeyahay, budlaankiisu u muuqdo sida kuu muuqanaysa ee si cad kaaga muuqanaysa kelimaadkaa horeenu nidhi. Maxaa yeele dhammaanteed waxay ku tusinayaan sidaa khilaafkeed. Waxaanu ugu yeedhaynaa waxa weeye inaan madaahibtan diin laga dhiganin, macnaha inaan madhabkan keligii aan laga dhigin diintii inay ku idishahay, oo la dhiga markaa halkii kitaabka iyo sunnaha la dhigi lahaa, oo marka la isqabto madaahibta un loo noqdo, ama marka la doonayo axkaam cusub in xawaadis iyo dhacdooyin cusub loo keeno in madaahibta un loo noqdo, kitaabka iyo sunnaha aan loo noqonin, sida ay sameeyaan mutafaqihada iyo kuwa markaa fuqahada iska dhigee xilligani. Waana dee cidduu ka hadlaya waa ciddii awood u leh ee aqoonteedu heerka ay gaadhsiisan tahay. Sidaas bay markaa ay dejiyeen buu leeyahay madaahibta ayay axkaamta cusub ay leedahay alaxwaal shaksiya waxa la yidhaahdo. Waa inta lagu soo reebay dee diintaba ay gaaladu qawaaniinta wadciga ka soo reebtay, guurka iyo dhaxalka iyo axwaal shaksiya intaasaa la yidhahdaa, iyo guurka iyo talaaqa iyo waxyaalaha kaloo dhanba mutafaqihadan dambe markaa madaahibtun bay ku saleeyaan, ayagoon kitaabkiiyo sunni u noqonin, si ay markaas u ogaadaan shayga sawaabka iyo shayga gefkaasi ay u kala ogaadaan, shayga xaqa iyo shayga baatilkaa si ay u kala ogaadaan. Laakiin waxay ku soconayaan buri dariiqadeeda ikhtilaafu raxma, khilaafkoodu inuu naxariis yahay, halkay ahayd madaahibtana in la eego, kutubtiiyo kitaabkiiyo sunnahana la eego, dabeetana wixii xaqana la raaco, wixii gefana laga weydaarto. Waxaa kaloo ku tahay ruqsooyinka madhabba wuxuu ruqseeyey la raaco iyo fudaydin iyo maslaxa si ay sheeganayaan in la raaco, taas ayay markaa sheeganayaan. Wuxuu leeyahay halaatha. Wayazcumu aakharuuna, kuwo kale waxay sheeganayaan ana macna ladiika tadcuu ilayhi aada ugu yeedhayso min alitibaaci lisunna iyo wa cadami alakhdi biaqwaali ala'immati almukhaalifati lahaa, iyo inaan la qaadanin hadallada imaamiyada ee sunnaha khilaafsan. Markaa macnihiisu waxa weeye tarku lakhdi, qaadashadii in laga taga, biaqwaalihim, culimada hadalladooda, mutlaqan si aan la kala qaadin, walistifaada wa tarki listifaada, iyo in laga taga ka faa'iidaysigii min ijtihaadaad ijtihaadka aimadu sameeyeen iyo wa aaraa'ihim ra'yadooda. Fa aquul, waxaan leeyahay buuhi Albani, ina hada zacm, sheegashaasi, abcadu maa ka ugu fog weeye oo yakuunu ahdo can isawaabi ka fog, bal huwa baatilun Daahir lbutlaan, bal waa mid baatil oo butlaankiisuna uu markaa muuqdo.
Kamaa yabduu laka jaliyan, si cad sia kaaga muuqanaysa min alkalimaati asaabiqa, fa inaha kuluhaa tadullu, waxay tusinay, calaa khilaafihi, wa ana kula aladii kii nadcuu ilayhi aan ugu yeedhaynaa inamaa huwa, waxa weeye waxaan ugu yeedhayaa tarku itikaadi almadaahibi diinan, in madaahibta yacni la yidhaahdo ayada unbay markaa diinni madhabkaasay ku idishahay, wa nasbihaa iyo in la taago makaana alkitaabi wasuna, halkii kitaabkiiyo sunnaha la dhigo, bixaydu soo yakuunu rujuucu ilayha cinda tanaasuc, marka la isqabta iyaga la isula noqonayo, aw cinda iraadati istinbaadi axkaami xawaaditha jadiida lixawaaditha daari'a, aw cinda iraadati istinbaadi axkaamin, iyo marka la doonaya in axkaam loo soo saaro jadiida, axkaamtaasoo cusub, lixawaaditha daari'a, dhacdooyin cusub. Dee ciddii aan mujtahid ahayn madaahibtaas umay noqota, laakiin ciddii mujtahid ah dee garan karta ama markaa dee madaahibta markaa kala baadhan karta waa inay markaa kala baadhato sababku noqota. Iminka annagu markaan xukumayno inta badan dee madaahibta waa wada eegnaa, laakiin hadday masaladu dee madhabka shaaficiya ay ku cadday, maadaama dalkani madhab shaafici u hayso, inta badan kama gudubno. Laakiin haddii markaa dee madhabka aanay ku cadday, madaahibta kalean markaa uga eegna haddaan xukumayno aanu dadka u sheegna sida ay sameeyaan mutafaqihada waktigan. Maxaana taa keenaya? Dee haddaad masale madhabkii ku cad aad u sheegto, wadaadka u horeeya ayaa hadalka keenaya o odhanaya maya, isagu madhabkan u yaqaanay ayaa odhanaya hayay wax kalaa la xukumay. Waxaan xasuustaa qaxoontiyadii markaynu tagnay ayaa maderisad, inagu shaaficiya haddaynu nahay atixiyaadkeenu waa ka Ibnu Cabaas imaam Muslim wariyey, altaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu altayibaatu, kaasaynu akhrisanaa. Macallin baa wuxuu soo dhigay altaxiyaatu lilah wasalawaatu waltayibaat, waana atixiyaadka Ibnu Mascuud, waana ka ugu asaxsan marka la eego, laakiin dadkeenu ma yaqaanaan. Dabeetana xaafadii baa qaylasa, diin qaldan baa ciyaalkii loo soo dhigay, bal waxay ku atixiyaadsanayaan in loo soo dhigay eeg. Yani markaa dadku waxay yaqaanaan inaan waxba laga kaxayninoo dee madhabka ay yaqaaneen dadka caamidii aan laga kaxayninoo mid kale la geynin ayaa muhiime, ka ay yaqaaneen lagu daayo weeye. Wa calayhi madhabkaa iyo madaahibtaasay wadacuu dejiyeen mutafaqihada waktigani alaxkaam aljadiida, axkaamta cusub ee lilaxwaali shaksiya ay leedahay, wanikaax waalaaq wagayriha, duuna an yarjicuu fiiha ila alkitaab wasuna, iyagoonu noqon. Maxay ugu noqonayaan? Liyacrifuu sawaaba minhaa, sawaabka min alkhada'i markaa inay ka ogaadaan oo ay ka gartaan, walxaqa min albaatil. Wa inamaa calaa dariiqati ikhtilaafhum raxma ayay ku socdaan, wa tatabicu ruqas iyo ruqsooyinka raaracitoogooda, wa taysiiri iyo fudaydin, aw ilmaslaxa zacamuu, amasay sheeganayaan maslaxo. Wamaa axsana, wanaag badana qowlu Sulaymaan Atimi raximah llahu tacaala: in akhadta, haddaad qaadato, birukhasi kulli caalimin, biruksati kulli caalimin, caalim kastaa wuxuu ruqseeyey, ijtamaca fiika sharu kullu, shar oo dhan baa kuu kulmaya. Rawaahu Ibnu Cabdilbar ayaa wariyey. Wa qaala caqibahu, wuxuu yidhi: hada ijmaacun laa aclamu fiihi khilaafan, waa ijmaac aanan khilaaf u ogeyn. Fahada kaasi aladii ka nankuruhu aan diidaynaa huwa wafqu lijmac kamaa tara, ijmac ayuu waafaqsan yahay. Wuxuu leeyahay sheekhu halkan wuxuu inoogu soo qaadanayaa hadal uu leeyahay sheekh la Sulaymaan Ataymi raximah llah: culimadu waxay iska leeyihiin ruksooyin iyo zallaad iyo simbirixooyin bay iska leeyihiin. Haddaad qaadato buuri wuxuu ruqseeyey caalim kasta, shar oo dhan baa kugu kulmaya. Sheekha imaam kastaa wuxuu fudaydiyey haddaad doondoonato ood rukaskaasun raacraacdo, shar oo dhan baa kugu kulmaya. Oo waxay diidaan culimadu xataa wax talfiiq la yidhaahdo, oo inaad madhab kana wax ka soo qaadato, kana wax ka soo qaadato, dabeetana aad ka dhaliso waxaan madhabnaba qabin. Maxaa ka mid a? Madaahibta qaarkood baa qaba weli la'aan, qaarna maxay qabaan? Markhaati la'aan. Ka markhaati la'aanta qabaa weli buu qabaa, ka weligaan qabina markhaati buu qabaa. Kanna waxaad ka qaadatay weli la'aantii, kanna waxaad ka qaadatay markhaati la'aantii. Maxaa isku soo hadhay markaa? Adiga gabadhii soo maaha? Naa waan ku guursay, waan aqbalay, deetna israaca. Maxaa ka soo baxaya markaa? Dee diin la'aan baa ka soo baxaysaa. Marka waxa wariyey arrintaana Ibnu Cabdilbar baa wariyey, waxaanu yidhi waa ijmaac aan arrintaa inaan ruqsadda culimada mid walba aan la qaadanin, waa arrin ijmaac ahoo khilaaf lahayn. Sheekh Albaani wuxu uhi waxaan diidaynaa waa kaa ijmaacaanu khilaafsanya waafaqsanya si aad arkayso. Wamaa axsana, waa siiqatu tacajubka wanaag badanaa weeyi. Wamaa shay weyn baa axsana wanaag badiyey qowla Sulaymaan Ataymi raximah llahu tacaala: in akhadta, haddaad qaadato, biruqsati kulli caalimin, caalim kastaa wuxuu ruqseeyey, ijtamaca fiika sharu kulli, shar oo dhan baa kugu kulmi. Rawaahu Ibnu Cabdilbar Ayaa wariyey kitaabkiisa Jaamicu Bayaan Alcilmi wa Fadlihi ee aadka u qiimaha badan ee iminka labada mujalad ee faakhirka ku daabacan, mujalad kale. Wa qaala caqiba wuxu uhi: hada ijmaacun laa aclamu fiihi khilaafan. Waa arrinta ay culimadu isku waafaqsan yihiin oo wax khilaafa aanan ku ogeyn. Sheekh Albaane wuxu uhi: fahaadaakaasi aladii kaweyn nankulu aan diidaynaa huwa wafqu ijmac, ijmaacina saas u waafaqsan yahay, kamaa taraa, saad u arkayso. Wallahu aclam. Darsigu halkaa inoogu joogo.